Marka ilaa 140 baa xooluhu marayaan ilaa.
Marka xooluhu walaale way yaryihiin hooyo, aad bay u yaryihiin, abaar baa saamaysay.
Anigoo ah Jaamac Xuseen Ciise oo ah dadka xoolaha iibiya oo magaalada Laascaanood ka iibiya, qaybta adhiga baan iibiyaa. Abaartu xoolaha waxa weeyaan, abaarta Ilaahay baa keenay oo horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baana keeno, Allahayna ka saar mooyaane hadal kale ma leh. Xooluhuna waxa weeyaan wax waa baxeen, wax waa joogaan, haddii Alla kuu roon yahay, wax waa liitaan, wax waa fiican yihiin. Xagga iibka markii loo soo noqdo, xoolaha neefka hilibkali waa qaali, waxaana qaaligareeyey xoolihii oo yaraaday oo awal dee xooluhu xoryuhu wax maantii ari badan baa la keeni jiray, intaasoo gaadhi baa imaan jirtayoo nin weliba waxa weeyaan xeryahoo dhan way buuxi jireen. Marka xooluhu hoos bay ahaan jireen. Hadda waxaa yaraaday xoolihii, macaabaa yaraaday, neef neef baa la keenaa, neefku waa qaali, aad buu qaali u yahay, xooluhu kor bay u kaceen. Waxaana koosgareeyey dee xoolaha kala hadhay oo qaybina caatootay, qaybi baxday, intii yarayda soo hadhay unbaa yar kor u kacday. Marka ilaa 140 ilaa $40 baa xooluhu marayaanay. Abaartuna dee xooluhu waxna waa joogaan, waxna waa baxeen, Ilaahay un mooyaane dee Ilaah baa ina ka saari karaa, Allahna hayna ka saaraanu leenahay, waa ducaynaynaa. Ilaa xoolaha waxaa laga keenaa ilaa meesha la yidhaahdo, waxaa laga keenaa xoolaha meesha la yidhaahdo Doollo, wixii Garowe ka sokeeya, wixii ka sokeeya Ceeri Gaabo, wixii ka sokeeya Burco, inta gobolku ka kooban yahay degaan ahaan xoolaha inba waxaa ka timaadee waa laga keenaa.
Aad bay ugu jilicsan yihiin xooluhu, waa qaali, sixirku waa qaali. Neefkii 60-ka ahaa waa 100, neefkii 100-ka ahaa waa 130, neefkii 80-ka ahaa waa 120, neefka dhabarka lahayo caatada u yar waa 60. Adhigu waa qaali, aad buu qaali u yahay, saameyn weynna waa nugu yahay. Saamaanta xoolaha dadku magaalada waxba ma haystana, waa caydhe. Dadka miyigaa kabee, dadka miyiga hadday abaari saamaysay, dadka magaalada maxay haystaan? Abaar baa saamaysay.
Waan dhowahay, waad salaaman tihiin. Anigu dadka iibsadaanahay. Jilaalku dee xoolaha iyo dadka iyo deegaanka intaba uu saameeyey. Marka xoolihii way caatoodeen, waa qaaligaroobeen, waa fogaadeen. Dee alxamdulilah, waxaa Ilaahay keenaba waa alxamdulilah.
Waaya, xooluhu xaggay ka imaan jireen?
Waxay ka imaan jireen Hawd iyo Nugaal.
Hadda se xaggay ka imaan?
Bari iyo galbeed. Hadda Hawd baa wax yar ka yimaadaan.
Marka abaartii way waxaa la oran karaa waxay saamaysay Nugaasha.
Nugaashay saamaysay oo dee Hawdka waxaa laga helay naqbaa laga helay, tabar kastaba ha lahaadee. Nugaal laakiin roob ma helin.
Marka taladaadu maxay tahay?
Dadka dee ha loo kaco, ummadda ha loo kaco oo qof waliba karaamkiisa dee ha loo kaco.